Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bariga ku-xigeenkiisa oo maanta ka dhaceysa magaalada Laascanood xilli diyaargarowga ugu dambeeyey uu socdo. Laamaha amniga Laascanood oo badda kusoo rogay guud ahaan magaalada, iyadoona la adkeeyey amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Duqeymo ka dhacay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Puntland oo xaqiijisay inay heshay agab loo isticmaalo macdan baaris oo maleeshiyada Daacish ay kaga tageen godad ku yaala Toga Baalade. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka cabanaya dhulboob ay sheegay in lagu hayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo ka dhacay Gaza. Waa subaxnimo Sabtiha, taarikhdan oo ku beegan tahay 30-ka bisha Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Xafse Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax oo faahfaahsanna. Doorashada madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bariya ku-xigeenkiisa ayaa maanta waxay ka dhaceysaa magaalada caasimada oo ah maamulkaasi ee Laascaanood, waxaana magaaladaasi ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, laamaha amniga magaalada Laascaanood ayaa waxay bandow kusoo rogeen guud ahaan magaalada, iyada oo la adkeeyey amniga goobaha doorashada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Diyaargarowgii ku dambeeyay ayaa saakay ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo loogu jiro doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xilli guud ahaan Laascaanood bandow lagu soo rogay ilaa iyo inta laga soo gabagabeynayo doorashada. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo, waxaa xilka madaxweynaha Waqooyi Bari u tartamaya shan musharax oo kale ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Rashiid Faarax Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Xasan. Sidoo kale waxaa doorashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari si weyn ugu loolami doona ilaa iyo shan musharax oo kale, waxaana qayb ka ah Cumar Daahir Xasan, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdisitaar Sheekh Cismaan Cumar iyo Maxamed Cabdi Bulaale. Inta ugu badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay si xooggan u sameeyey ololaha doorashadooda, waxaana tartanka ugu cadcad shakhsiyaad ay ka mid yihiin hogaamiyaha iminka talada haya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed, halka xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo ugu cadcad yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Laascaanood hadda uu ka soco diyaar garowgii ugu dambeeyey. Wararka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in 4 milyan ilaa 5 milyan oo dollar lacag lagu qiyaasay ololaha doorashada Laascaanood ay ku bixi doonto, sida dhinacyadu ay ku waramayaan. Xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen kala jiidashada xildhibaanada, iyagoo lacagihii ku badnaa ku bixinaya sidii codad badan oo heli lahaayeen. Si kastaba haatee, waxaa si dhow isha loogu hayaa cidda ku guulaysan karta doorashada la filaya in saacadaha soo aadan si rasmi ah ay kaga bilaaban doonto magaalada Laascaanood.
Duqeymo ayaa waxay ka dhaceen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Diyaarado dagaal ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus waxay ka fuliyeen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan hareeraha deegaanka Hareere Culusow iyo dhulka u dhexeeya Mareega Caraale. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in la duuqeeyay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas, kuwaas oo la rumaysan yahay inay degnaayeen horjoogyaal sari maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, ilowareedo deegaanka ayaa xaqiijinaya in saldhigyada la beegsaday ay u dhow yihiin deegaanka Cali Helle ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay maleeshiyada ay hore ugu diyaarsatay godad iyo xarumo si ay markaasi kaga gabdaan weerarada duqeynta ah. Khasaare kala duwan iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa lasoo weerinayaa in duqeyntaas ay ka dhalatay, islamarkaana la gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa laga soo xigtay in khasaare xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab duqeyntaas loogu geystay, xubno ka tirsan Al-Shabaabna halkaas loogu dilay horjoogyaal ay ku jiraan. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeynta saacadii lasoo dhaafay lagula eegtay xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Duqeymaha ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen deegaanada Xuseen Cage, Mawliidka iyo Gariiley, kuwaas oo dhammaan ku yaala gobolka Galgaduuda.
Inta badan duqeymaha lala beegsado maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dalka ayaa waxay dhaliyaan khasaaro kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kasoo gaara. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka go-an tahay in kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameedsado meel kasta ee dalka ay ka joogaan si guud ahaan dalka looga saaro.
Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay inay heleen agab loo isticmaalo macdan baaris, kuwaasi oo maleeshiyada Daacish ay kaga tageen godadka Doga Ballade, sida warkan uu ku eegay Daahir Abshir Xasan.
Howlgallo ciidanka maamulka Puntland ay ka sameeyeen Toga Baalade oo fariisimo u ahayd dagaalamayaasha Daacish ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidanku halkaasi ay ku soo qabteen agab loo isticmaalay macdan baarista oo maleeshiyaadka Daacish ay halkaasi kaga carareen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka Daacish ee Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Puntland ay heleen agabkaani kadib markii halkaasi ay iskaga firxadeen haraadigii maleeshiyaadka Daacish. Wararku waxaa intaasi ku darayeen in halkaasi Daacish ay u ahaan jirtay kayd, hase yeeshee ugu dambayntii gacanta looga dhigay oo ciidamada maamulka Puntland ay guud ahaanba halkaasi kala wareegeen. Agabka ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland ee waxaa ku jira hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ka dhanka ururka Daacish. Waxna horaa soo baxaya waxay muujinayeen in maleeshiyaadka Daacish ay dhaqaalo fara badan ka sameeyeen howlaha macdan baarista oo muddo sannada ah ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay weli wadaan howlgalkan la doonayaan lagu soo afjiro kooxda hubaysan ee Daacish oo weli ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ay marar fara badan ay guulo xooggan ka sheegatay dagaalka ka dhanka Daacish, iyadoona sheegtay in qaybihii ugu dambeeyey iminka ay doonaysa inay ka saarto maleeshiyaadka Daacish.
Aad ayuu u mahadsan yahay Daahir. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Suuqa Xoolaha ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen boob ay sheegeen in lagu hayo, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Dadkan oo degan dhabarka dambe ee xaafadda Gantaalaha ama xero military ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay ka guuraan dhulkooda, islamarkaana ay u haystaan dukumentiya sax ahi. Waxay sheegeen dukumentiyadan inay soo baxeen 1987-dii ilaa laga gaarayo 1990-kii. Waxayna sheegeen in dhulkaasi uu yahay mid saxan oo ay dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre ay u haystaan. Waxay sheegeen in la doonayo in lagu darsado dhulka xero military oo dad rayid ahi ay degan yihiin, kuwaasoo halkaasi barkac ku ah. Balse dadka u imaanaya waxa ay sheegeen inay yihiin ganacsato ku dhaqan qaybo ka mid ah Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay ku darsadaan dhulkooda xero military, balse dhulkaasi uusan ka tirsaneen xeradaasi, siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in naqshadda xaafadooda mid ka baxsan la sameeyey, islamarkaana la doonayo in lagu qaato dhulkooda oo ay u haystaan dukumentiya sax ahi. Intaas waxay ku dareen in ganacsatada ayagoo wata qoryo ay u yimaadeen habeene ka hor, kuwaasoo ay ku sheegeen in ay ka dalbadeen qoyskiiba in ay bixiyaan min $18,000, haddii kale xaafadda ay ka guuraan, balse aysan doonin in lacagtaasi laga qaato maadaama ay tahay sharci daro, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarreysay dalka ayay ka dalbadeen in arrintan faragelin lagu sameeyo, maadaama dhulkooda dukumentiya sax ahi lagu qaadanayo dukumentiyo aan sharci ahayn, maadaama loo adeegsanayo shaarka dowladda. Sidoo kale waxay sheegeen in dhulka dadka laga barakicinaya uu yahay xer military, uuna ka kooban yahay 300 oo boos, ha yeeshee dhulkooda lagu darsanayo, sidaana la doonayo inuu ku noqdo 990 boos, balse ay ka sugayaan cadaaladda madaxda ugu sarreysa ee dowladda.
Dulmiga iyo hagardaamada iyo awoodda nala ku hayo oo dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu haysto, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka codsanaynaa kuwana soo hunguriyey oo dhulkeenna raba inay jajabshaan Ilahay inuu naga qabto. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Intaas kadib, annagu waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Xaafadda magaceeda iyo waxay tahay raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan bayaaniyo dhulkan dhul dukumentiya waay. Meel kasta oo dowla leedahay waxaa ku dheggan oo hareeraheeda ah dhul sharci ah. Niman baa u tegey madaxweynaha, meel bay soo magacowdeen, waxay yidhaahdeen meeshaasaan rabnaa naga gado. Asagiina kolleyba waa uun kula heshiiyey. Nimankii meeshii markay yimaadeen way ku yaraatay. Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharcigaa loo haystay oo dukumentiga ahaa oo nootayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay ayay waxay ku wada qorteen waa jebis.
Waxaan ka cabanaynaa boobka. Waxaan maaragtay raalli ka ahayn baa noolaga dhaqmay. Ilmaheenii baa la barakiciyey. Qax diyaar uma nihin. 50 sano agteed baa la qaxayaa. Annagoon qaangaar ahayn baan dhulkan gadannay, waan ku qaangaarnay, waan ku guursannay. Curadkeennii baa 25 sano jira.
Boob dooni mayno, dagaal dooni mayno. Ninkii diyaar u ahna waa nagala kulmaya. Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilno ama laydinkula dagaalina lugta maba ka daysaan. Marka waxa waaye inta baryadu jirto, walaalnimada jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan, inaad tuugada naga celisaan. Madaxdu waa madaxweynaha kaliya maaha, waxay leeyihiin maaragtay ra'iisul wasaare, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maamul goboleed. Ha laysla hadlo, ha la soo wada istaago. Wixii raalli lagu leeyahayna waa wixii loo wada aamusay. Dagaal baa diyaar loo yahay, rag iyo dumarba, xitaa kama harayna annaga raggeena.
Xaafadaanaan degannahay, waxaan ku degannahay si sharciya oo nidaama oo waafaqsan diinta Islaamka, xeerarka lagu nool yahay oo sharciga dhulka. Waxaana soo culay saaray waayahan dambe niman wata noolo oosto iyo warqado ay yidhaahdeen waxaana ka soo qaadanay wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la mid ah. Dhulka aan degannahay waxaa la cabiray xilliyo kala duwan, 84-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii. Waxaan haysanaa dukumentiyo sharciya oo nadiifa oo ay ka mid yihiin sabraloogooyin, rajabuutooyin, Cumar Tuumbo, wixii nidaamkii lagu yaqiinoo caamka ahay oo dhulka. Waxaana soo qabnay imtixaan lagu hayaa nimankaas aan sheegnay dhulkan naqshadaha aan ku deganayn oo uu caamka iyo macruufka ka yahay ku yahay oo lagu degan yahay dhulka naqshadaha weeye. Waxaa ka mid ah middan oo kaleeto waa taa. Waxaa ku saxiixan ninka la yidhaahdo Injineer Calasow, waa mas-uul hadda gobolka Banaadir ka tirsan, khaasatan waaxda dhulka, waa agaasimay sidii aan ku ogay, waxaanu si aan maqlay, Ilaahay caafiyo. Waxaa kaloo ku saxiixan Caliyare Cali Macalin, waa agaasimaha farsamada. Waxaa kaloo ku saxiixan rag kaleeto oo xiliyadaa shaqaynayay oo muddo ka sii horreeyday iyo rag aada u fara badan oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Tool. Naqshadahaas ayaa xaafadda lagu deganaay. Waxaa nala soo kor saaray mid ayadii oo dhan iyo saddexulaabkeed wixii oo dhan bufuuqsatay oo laleeyahay haddaa rabaa in dhulka lagu sharciyeeyo. Waa middaas.
Halka warkaas waxuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dagaalo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Gaza, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Yuhuudda Israel iyo xoogaga iska caabinta Falastiin. Ugu yaraan 63,000 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalka, iyadoo 59 kale oo qofna lagu dilay 24-kii saac ee ugu dambeysay. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in haweeney caruur ay u dhimanayaan gaajo gudaha magaalada Gaza, waxaana lagu dhawaaqay in Gaza ay gelayso macluul aada u ba'an. Qaramada Midoobay waxay Israa'iil ugu digeen weerarada sii socda, waxa ayna ku baaqeen xabad joojin deg deg ah iyo in gargaarka loo furo. Madaxda hay-adda WFP ayaa cadaadis saartay Israa'iil si ay u ogolaato gargaarka buuxa. Guud ahaana warkii subax oo KNN idinkaga imaanayay waa naga intahay. Amaanaan lah.